Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaa mahad iskale asxaabteena ku xiran YouTube channelkeena Talooyin Caafimaad iyo Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad. Dhammaan waa idin salaam. Salaan kadib, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sidee ayaad ku ogaan kartaa caafimaadka ubadka ku jira uurka. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanaya inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tirahdo insha Allah. Haddii aad su'aal qabto, qaybta hoos commentiga nagu dhaf, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddaba hooyo kasta waxay jeceshahay in ubadkeeda noqdo kuwa caafimaad qaba intay ku jiraan minka. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah waxa ay hooyo kasta jeceshahay oo ah in ubadka caafimaadkiisa aad u sareeyo. Haddaba sidee ayaad ku ogaan kartaa in ubadka ku jiro minka dhexdiisa uu caafimaad qabo? Qodobka ugu horeeya, in ubadka sameeyo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo. Marka ugu horeyso ee la ogaado ama la dareemo in ubadka sameynayo dhaqdhaqaaq waa bisha lixaad ee uurka. Bisha lixaad ee uurka ubadka ku jiro minka waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq. Inta badan dhaqdhaqaaq waxay sameeyaan marka ay deegaanka ka maqlaan cod aad u dheer. Markay maqlaan waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqid ayay sameynayaan. Sidoo kale ubadka markay gaaraan bisha toddobaad waxay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ayay sameeyaan. Markay deegaanka ka maqlaan cod khafiifa xitaa waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ayay sameynayaan. Sidoo kale ubadka markay gaaraan bisha sagaalaad waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq aad u badan. Tusaale ahaan, waxay isku dayayaan inay iska bedelaan qaabkay u fadhiyaan, inay iska bedelaan ayay isku dayayaan. Xitaa markay ay gaaraan bisha sagaalaad waxay tuurayaan lugahooda oo waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo aad u badan ayay sameynayaan. Marka dhaqdhaqaaqaas wuxuu caddeynayaa in ubadkaas yahay mid caafimaadkiisa aad u sareeyo. Waxa labaad ee aad ku garan kartid in ubadka caafimaadkiisa aad u sareeyo waa koriinka. Sida caadiga ah ubadka markay minka ku jiraan bil kasta waxaa ku darsoomo 2 inji ayaa ku darsoonta dhirirkooda. Marka markay dhalanayaan ubadka waxaa la rabaa inay ku dhashaan 18 inji ama 20 inji inay ku dhashaan ayaa wanaagsan oo ay sameeyaan koriin ayaa wanaagsan. Sidoo kale marka ubadka dhalanayaan waxaa wanaagsan in miisaankooda ahaado 3 kiilo ama 3 kilogram inuu ahaado ayaa aad u wanaagsan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad ku garan kartid in ubadkaaga caafimaad qabo waxaa ka mid in ubadka la dhegeysto garaaca wadnaha ubadka, in la dhegeysto garaaca wadnaha ubadka. Inta badan marka ugu horeysa ee la maqlo garaaca wadnaha ubadka waa isbuuca shanaad ayaa la dareemaa ama la dhegeystaa oo la maqli karaa. Marka isbuuca shanaad markay ubadka gaaraan haddii la dhegeysto garaaca wadnahooda waa uu shaqeynaya. Marka taasna waxay ku caddaynaysaa in ubadka minka ku jiro caafimaadkiisa aad u sareeyo. Garaaca wadnaha ubadka daqiiqadii waxaa laga rabaa inuu ahaado 110 ilaa iyo 160. Sidoo kale waxyaabaha aad ku ogaan karta in ubadka minka ku jiro caafimaadkiisa sareeyo waxaa ka mid ah qaabka uu fadhiyo marka uu dhalanayo ama qaabka uu soo baxayo marka uu dhalanayo. Tusaale ahaan ubadka markay caafimaadka qabaan waxaa la rabaa inay madaxa soo horumarsadaan. Marka haddii ubadka soo horumarsadaan madaxa waa mid aad noo farxad gelinaysa markuu dhalanayo, oo waxay caddaynaysaa in caafimaadkiisa aad u sareeyo ayaa caddaynaysaa. Qodobka ugu dambeeyo ee aad ku ogaan karto in ubadka minka ku jiro caafimaadkiisa sareeyo waa in uu bato miisaanka hooyada. Miisaanka hooyada uurka leh inuu bato, macnaha culeyska hooyada uurka leh inuu bato, waxay noo caddaynaysaa marka in ubadka uurka ku jiro caafimaad qabo. Sidoo kale haddii caloosha hooyada uurka leh sii weynaato waxay noo caddaynaysaa marka in ubadkaasi sameynayo koriin fiican oo caafimaadkiisa aad u sareeyo.